أهلا وسهلا.
Somaliland.
مرحبا بكم.
Ku soo dhawow.
Cigaal International Airport.
Ku soo dhawow.
Welcome, welcome.
Somaliland, agar salaam ku soo dhawow, agar salaam ku soo dhawow.
Aduu dabadiyo qurbaa kasoo yara diga rogto, xisaha daltabyanaa ku helay, ma soo tusay aduu dawaafto, ma soo tagtay aduu dalxiisa, ma soo tagtay adoo dalxiisa? Aduu dabadiyo qurbaa kasoo yara diga rogto, xisaha daltabyanaa ku helay, ma soo tusay aduu dawaafto, ma soo tagtay aduu dalxiisa, ma soo tagtay adoo dalxiisa? Madaarada duulimaadkee dunida la tallaabsanaye, dadaalkana lagu habeeyey.
Kusoo dega Somaliland.
Wixii tagayayoo dhammaan, wixii doc ka soo galaba, dareen iyo feejignaan shashada laga daawanaayo. Daryeelka amniga casriga guudi, madaarada duulimaadkee dunida la tallaabsanaye, dadaalkana lagu habeeyey.
Kusoo dega Somaliland.
Wixii tegayayoo dhammaan, wixii doc ka soo galaba, dareen iyo feejignaan shashada laga daawanaayo. Daryeelka casriga amniga guudi. Ahla wasahlan.
Somaliland.
Marxaba bikum.
Kusoo
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta ku soo dhoweynaynaa Cigaal International Airport Yuusuf Nuux Yuusuf. Waa ninkii nambar 10kii ugu qaalisanaa ee Jamhuuriyadda Somaliland soo mara. Waa nin taariikh kula baxda sportska. Aad iyo aad ayaanu leenahay ku soo dhowow. In badan ayaad naga maqnayd, waanu ku tabaynay. Ku soo dhowow dhulkaaga hooyo ayaanu ku leenahay. Assalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan lagu soo dhaweynaynaa madaarka Cigaal International Airport Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase oo ciyaaryahan weyn reer Somaliland ahaa. Waxaan leenahay kusoo dhowo dalkaaga hooyo ood muddo ka maqnayd.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waxaan kusoo dhaweynaynaa madaarka Cigaal International Airport ciyaaryahankii weynaa ee gobolka Maroodi Jeex, Tadhase. Waxaan leenahay Tadhase, kusoo dhawow waddankaagii hooyo, dhulkaagii hooyo. Waad aragtaa siday dhammaan dhacdooyinkii la yaabka lahaa ee kubadda cagta aad ugu dhigtay rikoodhadii waddanka, sida ciyaartooyadii weli ku xasuusan yihiin jiilkii hore iyo jiilkii dambeba. Waxaan leenahay mar labaad kusoo dhawow dhulkaaga hooyo. Waxaasoo dadii waxay u taagan yihiin soo dhoweyntaada. Soo dhawow.
Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Ana ku hadlaya magaca isboortiga Somaliland, magaca dhallinyarada reer Hargeysa, magaca dhallinyarada reer Somaliland, waxaan maanta barta ku soo dhoweynaynaa ciyaaryahankii caanka ah ee inta badan aad tabayseen amba aad kala aydan shaashadda Hargeysa ee nagaga baqnaa dhinaca Yurubta, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, oo ciyaartoy qaaliya inagu ahaa oo dad badan xusuustaan markuu garoonka ka ciyaariyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa siduu u xusuustay dalkiisii ugu soo noqday iyo sida mar walba uga warhayay dhallinyaradiisa. Aniga intii aan joogay magaalada Hargeysa, intii u maqnaa, dhallinyarada laba koob ayuu yidhi u dhig oo kharashkooda soo diray, aan u dhigay rabadaanadii. Wuxuu ahaa nin xusuusan, wuxuu ahaa nin dhallinyaradiisa markuu maqnaayo markuu joogaba ka warhayey. Diraysi ayuu soo diray. Mar walba wuxuu ka warhayay dhallinyaradiisii isboortiga. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqaynaa dadweynaha sharafta leh, bahda isboortiga, bahda saxaafadda, bahda Faamiliga dhammaantoodba sida fiican ay ugu diyaargaroobeen, waxaanay ka muuqataa in la jecel yahay, dad badanna way sugayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin marti sharafta ka soo qayb gashay soo dhaweyntayda, aad iyo aad baad u mahadsantihiin iyo bacadka aad ii taagnaydeen. Anigoo muddo dalkayga hooye ka maqnaa, intii aan maqnaana dhalinyartayda ka warhayay ciyaaraha iyo wax walba, iyo intii aan hayay guddoomiyaha xidhiidhka jaaliyadda Somaliland qaaradda Yurub. Iminkana in muddaa waxaan jeclay inaan halkan wada joogno. Aad baad u mahadsantihiin saxaafadda dhammaantiin, gariiqaanyaala xaliya, aad baan adigana kugu simaadnaqayaa. Aad waxaan halkan u salaamayaa aabbahay oo halkan jooga, walaalahay oo iyaguna halkan wada jooga, cid ka maqanba aanay jirin, iyo dhalinyartii aan isku xaafadda ahayn. Aad iyo aad baan walaal idiin salaamaya, waana ku mahadsantihiin walaal.
Waxaanu halkan maanta magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaan kusoo dhaweynay gudoomiyaha guud ee xidhiidhka xafiiska xidhiidhka jaaliyadaha reer Somaliland, Yuusuf Nuux Yuusuf oo loo yaqaano Tadhase. Yuusuf oo ka tirsanaa ciyaartooygii caanka ahaa ee reer Somaliland, isla markaana ahaa ka mid ahaa ciyaartooydii ugu fiicnaa reer Somaliland 1990 ilaa iyo 2002, ahaa ciyaartooyga ugu fiicnaa, ayaanu maanta Hargeysa kusoo dhaweynay muddo 13 sano kadib oo wadanka dibadiisa uu ku maqnaa, uu qurbajoog ahaa. Maantana uu wadankii hooyo dib ugu soo noqday, uu wadankii hooyo nagu soo booqday. Aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase. Waxaan leenahay soo dhawow, kusoo dhawow wadankaaga hooyo mar koowaad iyo mar labaadba. Soo dhawow, Tadhase.
Raxmaan raxiim. Maanta oo aad u qurux weyn, dalkuna aad u qurux weyn yahay, cirkuna aad u qurux weyn yahay, dhulkuna aad u qurux weyn yahay, nabaduna aad u qurux weyn tahay, waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa muwaadiniinta sharafta leh ka mid ah, waa Yuusuf Tadhase oo ahaa qurba joog, guddoomiyaha xidhiidhka jaaliyadaha ee reer Somaliland. Ayaanu waddankiisii hooyo ku soo dhoweynaynaa si sharaf leh, soo dhoweyn macaan oo qurux badan, kalgacal leh, ehelnimo leh, wadaninimo leh ayaanu kugu soo dhoweynaynaa, Yuusuf. Dalku waa dalkaagii, waa dadkaagii, waa ehelkaagii, waa waddankaagii, waa kii aad u soo halgamaysay inta badan, amba lug ha ahaato amba af ha ahaatee aad u soo halgamaysay. Waanu kugu soo dhoweynaynaa. Welcome home, welcome home.
Waxaa ii sharafa inuu maanta qasriga uu ka degayay magaalada Hargeysa uu igu soo dhaweeyey Ugaas Axmed. Ugaaska oo runtii wada shaqayn aad u culus ay naga dhexaysay, hadday noqoto arrimaha bulshada, hadday noqoto xagga dadka jilicsa caawintooda, hadday noqoto xagga abaaraha. Waxa aan ka soo degay labadii duhurnimaan madaar ka soo degay, saan u soo socday baa martiqaad aan ka helay ugaaska, ayaan gurigiisa ugu imi. Ugaas, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. In badan baynu sheekaysan doonaa. Muddadii aan maqnaa waa muddo aad u badan bay ahayd, waxyaalo fara badan baa ii qabsoomay, barnaamijyada baan kaga sheekayn doonaa. Waxaanan aad halkan ugu mahadnaqayaa soo dhoweyntii aadka u cuslayd ee maanta ka dhacday madaarka Hargeysa ee uu horkacayay gariiqaan Ayaala Xaliya. Waxaanan leeyahay aad baad mahadsantihiin iyo dhammaan dadkii soo dhoweeyey, waalidkii carruurta abtiga u ahaa, asxaab, madaxdii madaarka, saraakiilsa sare oo duulista hawada ka tirsan. Aad baad adeer u mahadsan tahay, waana kaa guddoomay. Wasalaamu calaykum.
Allah يخليك.